Haddaan la hadlo ergada dooratay ama aan matalayo oo dhan, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan aan u orday oon ku tartamay Ilaahay inuu garab igu siiyo. Iguma soo ceebeenin 10-ka sano oo soo haayey. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inaanan noqon mid ku ceebooba oo mas-uuliyaddaasi iyo waajibaadkeeda si fiican u soo gudto. Dadka aan matalaayo iyo degaanka aan matalaayo iyo ummadda aan matalayo mas-uuliyaddaasi si muhiim ah, iyadana wax walba oo markaasi matalaadaasi ay xaq uga leeyihiin dowladda dhexe oo federaalka inaan waxay xambaarsan tahay wax weyn ay xambaarsan tahay. Soomaaliya sidaa ogtihiin maanta waxaa la gelayaa waqti doorasho oo isbeddel ummadda ay raadinayso. Waxaa 5 sano lasoo dhaafay waddankaani hogaaminayey madaxweyne hadda weli jooga oo wakhtigiisa uu dhammaaday, oo wax walba oo hortiis lasoo qabtay gadaal u celiyey, wax walba oo ummaddaani ay ka soo shaqaysay gadaal u celiyey. Tusaale waxaa idiin ah 2016-kii markii kursigan la ii dooranayay, waxaan magaalada Muqdisho uga imid baabuur. Waxaan uga baxay habeen maqribka ah baabuur asaan Muqdisho ku tagay u casho doonta. Maanta lagama yaabo, waddooyinku waa wada go'an yihiin, magaalada Xamar dhagaxyo iyo derbiyaha ku xiran. Waxyaabaha ugu dhibka badan leh oo dhacay 5-tii sano lasoo dhaafo waxay ahayd maamul isku dayaayey inuu waddankan u celiyo digtaytarnimo iyo keligiistalisnimo. Mas-uuliyadda ay ii dhiibteen waxay igu dhiibteen maamulkaasi inaan saxo, inaan ummadda ka kor qaadno, ka kor wareejinno biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynaa in sidaanoo kale codka laygu tiri doono, maadaama aan ahay madaxweyne, sharax madaxweyne oo mas-uuliyaddaas aan kala wareegi doono haddii Ilaah yidhaah. Mas-uuliyadda waxaa loo qaaday in waddankaani amnigiisa la sugo, in shaqo la abuuro, in dhaqaalaha la kobciyo, in hay-adaha dowladda ee dhammaystirka u baahnaayo la dhammaystiro, in dhallinyarada loo soo abuuro shaqooyin. Waxyaabahaasoo dhan waa uu ka mashquulay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee maanta waddanka jooga. Waxa uu ku mashquulay inuu raadsado oo ugaarsado siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Waa ogtihiin madaxweyneyaal isaga ka horreeyey oo labadiis gacmood kor u taagay ayuu diyaarad la soo ridi rabaa, aniga aan wax ka saarnaa diyaaraddaas. Waxa u diiday inay dhoofaan, qaarkood guryahooda ku weeraray asoo dhulka maaragtay askartoodii iyadoo laga talin ama aan la baarin caro lagu duugay. Maamulka 5-ta sano soo socday meel walba uu qof ka joogay waa lagula xisaabtama haddii Ilaah yidhaah. Waxaa ugu ogtihiin mas-uuliyadda ay u dhiibteen mid federaal oo markaasi dadka aan matalaya ah iyo mid qaranka Soomaaliyeed inaan qaado oo ummadda aan ku horwareejino mas-uuliyaddaasi fadhiidka ah oo dictatorshipnimada ah iyo kelitarisnimada ah. Waad ogtihiin waktigii madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday sanad iyo wax la jiraa ka soo wareegay. Waxay ahayd ummadda inuu gaarsiiyo doorasho, inuu doorasho wakhtigeeda ku qabto. Intiiba ma uuna suubin. Hay-adihii oo amniga waxa u isticmaalay wax shaksi ah. Gabadhii Ikraan ee la dilay waa ogtihiin, ilaa iyo hadda baaritaankeedii iyo taxqiiqeedii isagaa hor taagan. Waxyaabahaas oo dhan waa saagi doonnaa, waa ka daba tegaynaa biidni illaahi tacaala. Ummaddana waa ka hor wareejinaynaa. Waxaan u keenaynaa madaxweyne caadil ah, ummadda amniga u soo celsho, dhaqaalahooda u soo celsho, cadaadiska ka qaado. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala madaxweynahaas inuu noqdo madaxweyne ninka xildhibaanka maanta inta ku doorteen, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ah. Aada u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yaraan ka tegey, raalli ahaada. Waxaan rabaa munaasabadaani maanta meeshan inaan uga tahniideeyo ciidamada qalabka sida oo qaarkood halkan ay taagan yihiin. Waxaa la joogaa munaasabaddii Ciidamadaasi ay u dabaaldegaayeen abuuritaankooda iyo dhisitaankooda. Waxaan rabnaa ciidamadaasi inaan sharaftooda, darajadooda iyo dagaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ay soo baxsheen inaan ku maamuusno, ku ixtiraamno oo sare ugu qaadno, isla markaasi aanan aqbalin dana gaar ah oo siyaasadeed oo mas-uul waddanka maanta jooga inuu ciidamadaas u isticmaalo. Weliba ciidamada ilaa ay hadda Eritrea ku maqan, waxaan rajaynaynaa ayagoo safe ah oo ummaddan u adeegaya in la keeno oo aan u adeegan shaksi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.